140 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Axmed Xaashi. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryahayaga Axmed Saadaq Cabdi.
Kulankan maanta xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ku yeesheen xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ahna kusmaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, waxaana shir guddoonka ku welinayay ku-xigeenkiisa labaad. Kulankan oo ay xaadir ahaayeen 142 xildhibaan ayaa ajadaha kulanka maanta wuxuu ahaay meelmarinta guddiga doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo codeynta mooshin xildhibaano gaaraya 97 xildhibaan ay kasoo gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Qaar kamid ah xildhibaanada ayaa soo jeeday in la gudagalo kalsooni kala noqoshada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.
Dabcan ajandaha maanta laga doodaya waxa weeye oo horena loosoo falanqeeyey mooshinkii laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Doodiisu hadday dastuuri ahayd horaa looga soo dooday, mooshinkii dabcan waa lagu soo saleeyey. Aniga hadda ima muuqanayso macnaha waxaan uga laabto, waayo ragga odayaasha ah ee halkaas ku kaaya daray, baarlamaankii ku mideeyey, heshiiskii ilaa iyo bilow ilaa dhammaad soo dharaandhirinayey, kabacdina waxaan ay ku dhaqmay maaragta wax cudurdaar oo anugu hayahay ma jiraan.
Ballantii u tiilay oo ahayd in maaragtay uu ku matalo maamul wanaagsan, inuu ku matalo dastuurka ballanta ay ugu qoran oo ku heshiiyeen inuu ku hogaamiyo, bacdalmaa uu gebay, haddana xilliga lagu jiro uu Cadaado ka wado iska horkeen iyo jahwareer. Waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo in laga qaado xilka.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa markaasi xildhibaanada u jeediyey in si gacantaag ay kalsoonida kala laabtaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. 140 xildhibaan ayaa markaasi gacanta u taagay inay kalsoonida kala laabteen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, siduu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Afar iyo 142 waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof, waxaa codeeyey 140 qof ayaa ka qaaday xilka. Sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug. Sida sharciga ah, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa in waqtiga isaga kolley waa 30 casho gudahood in lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala guddigiisa doorashada. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay isagana aan haddii Alla yidhaahdo maaragtay aan guddigaas doorashada u qabanno, howshaasna oo gudi doonaa.
Axmed Saada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.